War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xildhibaaneed Fahimo Yuusuf Quuje oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ayaa si toosa u taageertay Puntland, iyadoo sheegtay inay gurmad u fidinayaan, sidoo kalena ay difaacayaan dowladda Puntland. Fahimo Yuusuf Quuje ayaa tiri Puntland waa dowlad Daarood oo idil uu ilaashanayo, iyadoo sheegtay in Puntland duminteeda ay ka dhowdahay inay iyagu qabsadaan Aadan Yabaal, siday hadalka u dhigtay. Fahimo Yuusuf Quuje ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo dagaal iyo weerar ka dhana dowladda Puntland, siday hadalka u dhigtay. Fahimo Yuusuf Quuje ayaa tilmaamtay in jiritaanka iyo dhismaha maamulkii Waqooyi Bari lagu xiray duminta Puntland, iyadoo sheegtay inay taasi aqbalayn, siday hadalka u dhigtay. Fahimo Yuusuf Quuje ayaa tiri in harti ahaan ay u dirirayaan si Puntland loo difaaco, siday hadalka u dhigtay Fahimo Yuusuf Quuje, oo iyadu sidoo kale warkii xalay ay soo saartay ku sheegtay in ay difaacayaan Puntland, iyadoo dhinaca deegaanada maamulka Waqooyi Bari horey ugu baaqday inaanay qayb ka noqon colaadda dhinaca Puntland, siday horey usoo saartay. Mar kale goor dhoweyd Fahimo Yuusuf Quuje ayaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeysay inuu ka shaqaynayo duminta Puntland, siday hadalka u dhigtay, iyadoo sheegtay in Puntland ay eeganayaan dhammaan beelaha Daarood, siday hadalka u dhigtay, iyadoo raacisay in Puntland la weeraro ama la dumiyo waxaa ka dhow in ay qabsadaan Aadan Yabaal, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay sheegtay inay diyaar u yihiin oo ay difaacayaan Puntland, sida qoraalkan aad u jeedaan ay soo saartay maanta Fahimo Yuusuf Quuje oo ka mid ah xubnihii dagaaladii sida weyn magaalada Laascaanood qaybta ugu ahaa, sidoo kalena si weyn deegaanadaasi loogu xusuusto dagaaladii kala duwanaa. Fahimo Yuusuf Quuje ayaa sidoo kale horey ugu dhaliishay hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye in mashaariicdii ay ka sugayeen dhinaca Muqdisho loo rogay kuwa hub iyo saanad dhinaca maamulka Waqooyi Bari loo keenayay si dhinaca Puntland loogu dumiyey, siday hore u sheegtay. Mar kale war qoraal xooggan ayay goordhoweyd ka soo saartay Fahimo Yuusuf Quuje, iyadoo si toosa u weerartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay in marnaba aanay aqbalayn weerar ka dhana Puntland ama lagu qaado dagaal, siday hadalka u dhigtay. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka Fahimo Quuje ee xilligan go'aankii ugu adkaa ee kasoo saartay xaaladda dagaal ee halkaasi iyo sidoo kale go'aanadii ugu xoogganaa oo xilligani kasoo ifbaxaya ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey, xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, inagoo halkani ku baahino wararkii ugu dambeeyey guud ahaan. Hagaag daawadayaal, xildhibaanad Fahimad Quuje ayaa si toos ugu biirtay dagaalka ay Puntland kula jirto Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahimo Yuusuf Quuje ayaa sheegtay in ay garab taagan yihiin Puntland oo ay difaacayaan, siday hadalka u dhigtay. War qoraal ay soo bandhigtay ayay sheegtay Puntland inay ilaashanayaan dhammaan beelaha Daarood, siday hadalka u dhigtay, iyadoo sidoo kale raacisay in Puntland xilligan ay difaacayaan, siday hadalka u dhigtay. Fahimo Yuusuf Quuje ayaa sheegtay in haddii lagu xiray jiritaanka iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari duminta Puntland inaanay aqbali doonin oo ay ka hortegayaan, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin adag oo looga hortegaya arrintaasi, sidoo kalena ay si weyn markaasi xilligan ay uga hortegayaan dhaqdhaqaaqaasi ama tallaabooyin walba ee dagaal ee ka dhana dhinaca ee Villa Soomaaliya xilligan ay wado ee ka dhana dhinaca dowladda Puntland, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale Fahimo Yuusuf Quuje ayaa tiri Duq Xasanow, haddii aad moodayso duminta Puntland, waxaa inagala fudud inaynu Aadan Yabaal qabsanno, ayay tiri, siday hadalka u dhigtay Fahimo Yuusuf Quuje, oo markii hore Puntland si weyn uga aragti duwaneed, markan si toos ayay u difaacday, iyadoo qaybka xubnaha sida weyn markan ee u soo jeedinaya in Villa Soomaaliya dagaal iyo duminba ay ku wado Puntland, siday hadalka u dhigtay. Fahimo Yuusuf Quuje oo qoraalkani goor dhoweyd baahisay ayaa iyadu weerar culus ku qaaday dhinaca iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ay si weyn u weerartay. Tani waxa ay muujinaysaa tallaabooyin xilligani si weyn u soo ifbaxaya. Fahimo Yuusuf Quuje oo sidoo kale la heyb ah, sidoo kalena beesha hoose uu ka soo jeedo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee beesha Jaamac Siyaad, sidoo kalena ah xubnihii ugu dhowaa ee dhisay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari markii uu u tartamayay kursiga ugu sarreeyay maamulka Waqooyi Bari, ayaa ku eedeysay dhankiisa in uu dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ka dhana Puntland uu ku lug leeyahay.
siday hadalka u dhigtay, iyadoo sidoo kale sheegtay in dhammaan tallaabooyinkaasi ay ku eedeysay. Sidoo kale waxay weerar afka ku qaaday madaxweynaha xilligan fadhiya Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay sheegtay inaanay ka aqbali doonin weerar walba oo lagu qaado dhinaca Puntland ama lagaga hortegayo, siday hadalka u dhigtay, iyadoo taasi sheegtay in ay ka dhowdahay dagaal lagu qaado Puntland, in Puntland ay dhowr boqol oo kilomitir soo dhaqaaqdo, inay Aadan Yabaal gacanta ku dhigto, siday hadalka u dhigtay. Tani ayaa si weyn waxay ugu weeraraysaa Villa Soomaaliya, iyadoo horey warqoraal xalay ay soo saartay sidoo kale ku sheegtay in mashaariicdii ay ka sugayeen magaalada Muqdisho ee maamulka Waqooyi Bari loo rogay in hub, saad iyo saanad dagaal loo soo raro dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo dhinaca Puntland kusii jeeda, siday hadalka u dhigtay warqoraalkii xalay ee ka soo saartay Fahimo Yuusuf Quuje. Xaaladda xilligan ee Puntland ay ku jirto oo ah xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa hoggaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka dowladda Puntland, iyadoo dhaqdhaqaaqan uu yahay mid aad u xooggan, welina kusii xoogaysanaya gudaha Puntland ee u dhexeeya dhaqdhaqaaqa ciidan iyo militari ee Puntland iyo sidoo kale hoggaanka xilligan ee Villa Soomaaliya ciidamada faraha badan isagu ka qoranaya gudaha deegaanada dowladda Puntland. Fahimo Yuusuf Quuje oo si weyn u soo jeedisay aragtida xooggan ee xilligan ee ku aadan tallaabooyinka soconaya iyo mowqifka adag oo ay ka qaadatay arrinta xilligan, ayay ku sheegtay in dhammaan ay yihiin qodobada xilligan kuwa ay ku garab taagan tahay Puntland oo ay difaacayeen. Waxa ay sheegtay in xilligan ay iyagu qaadanayaan calanka Puntland si loo difaaco, iyadoo sheegtay halkii laga weerari lahaa Puntland in gebi ahaanba ay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqa ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya xilligan fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ay sheegtay in isagu uu ka shaqaynayo dagaal iyo duulaan adag oo ka dhana dhinaca Puntland ama markaasi uu ku qaadayo. Hadalka Fahimo Yuusuf Quuje ayaa ku soo aadaya xiisadda xooggan ee ka jirta magaalada Garowe ee u dhexaysa taliyaha qaybta Afrika kontonaad loo magacaabay dhowaan, sarreeyaha guutana loo dalacsiiyey Korneyl Jimcaale Jaamac Takar iyo hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, iyadoo si weyn arrintaasi usii xoogaysanayso. Siyaasiyiin garabka mucaaradka ee Puntland ayaa iyagu Garowe ka degay oo dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ka wada. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaana muujinaya xiisadda sii xoogaysanaysa. Sidoo kale Fahimo Quuje ayaa xilligani ku biirtay aragti ahaan dhinaca qaar ka mid a dhaqanka ee uu qeyb ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu si weyn markaasi uga soo horjeeda in dhinaca Puntland cadaadis la saaro. Sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari ayuu si weyn uga horyimid aragtidaasi Villa Soomaaliya uu ku sheegay xilli hore in iyadu ay ka shaqaynayso tallaabooyin ka dhana dhinaca Puntland, sida uu horey u soo jeediyey. Garaad Jaamac iyo Fahimo Quuje oo ah dhinacyada ugu waaweyn ee dhaqanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa haldoorka ee deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ayaa si isku mid ah uga hor yimid arrintaasi. Horey Garaad Jaamac iyo Fahimo Quuje oo u midoobay oo horeyna u kala aragti duwanaa toddobaadyo ka hor ayay ka raaligelisay, iyadoo ku booqatay hoygiisa Garaad Jaamac Garaad Cali. Kulankaasi garaadka iyo sidoo kale Fahimo Quuje oo si weyn markaasi aragti ahaan xilligan isugu dhow ayaana ku soo dhoweeyey garaadka, isagoo sheegay in wax walbaba ay yihiin kuwo markaasi xilligani cid walba ogaanaysa, siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac. Hadalkiisii xilligaasi marka uu soo dhoweeyey Fahimo Quuje ayaana sida tan u dhignaa.
Aliya Fahima, adeer baan ku ahay. Adeer, adeer, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa maalmihii halganku aadka u adkaa ee aad horseedka u ahayd ee aad bakooradda u wadatay iyo qoriga, maalmahaasa isugu keen dambaysay. Maasha Allah, maanta adoo ka qurux badan oo ka haybad weyn oo ka magac dheer, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bini aadamku dee waxay yidhahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutka laga samayn karaa oo laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan waa laystusi karaa. Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaali wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanay, ka isagu kuwa jiro tiraba male. Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu In uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kula midii ay yar tahayna, waa dee Soomaaliya oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sane bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Waa kaa horreeye.
Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa Hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa.
hadeed looga dhigay. Isugu kaa dir.
Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya.
Taasaan
Ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisii iyo dantiisiiba dayacay.
aqbalaya